Wallaahi inayna sahlanayn albaabka Sheekh Shantaay inta la qaraaco inaanan nabadgelyo albaabka nabadgelyo looga tegin. Wallahi anu waxaa waan awood inaan idhahdo madax ka bajiya, waan
Noogula soo dulmarmare heer oo waxaad gaartay aad tiraad dadka baraha bulshada ku jiro maxkamadaa la koraa. Maxkamadda aad dadka baraha bulshada aad la koraysidna xaggay ku taallaa?
Awooday. Gurigayga guri la iska soo qaraaco kara maaha, guri nin rayida uu degan yahay ma aha.
Culammadaba waa joogtaay, may gabdhaha Soomaaliya wax ka sheegto? Casi oo casigiisa kala jir.
Bay ahaayeen dhallinyarada ee gabadha qaldaysa gacanta ha laga qabto. Wallahi anu waxaa waan awooday inaan idhahdo madax ka bajiya, waan awooday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, Ramadaan mubaarak. Waxaan idin rajeynayaa idinkoo caafimaad qabo oo faraxsan inaad muuqaalkan isaga daawo doontiin. Haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan noo like garee si muuqaalka u baaho. Waa mar kale anada video gacmo furan kusoo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, Sheekh Shantaay caan dhalay, sheekh maalmahanba maqaaxida ay u shidan tahay ayaa gurigiisa weerar lagu soo qaaday. Haddaba Sheekh Shantaay in badan ayuu dad badan la dagaalay, YouTubeley, fanaaniin, dad majaajiliistayaal ah, dad TikTokley ah. Ugu dambeyn gurigiisa lasoo weeraray. Marka wuxuu leeyahay gurigiyaa lasoo weeraray, mana noolaa doonaan dhe dadkii gurigeyga soo weeraray ee albaabkeyga soo gargaraacay. Yacni dad afka u duuban yahay ayaa albaabkiisa soo gargaraacay, isagana ma uusan ka furin. Markii ay baxeen kadib ayuu muuqaal soo duubay isagoo leh dadka soo dir waan ogaa, waxaa soo dirtay gabar la dhahayo Muna, gabar la dhahayo Muna oo youtuberad ah ayay isdagaashan yihiin oo joogto wadamadaas Yurub oo maalmahan dhanba dagaal xoogan kala dhexeeyo. Waxa uu leeyahay markada gabadhaas ayaa soo dirtay dadkan gurigeyga soo weeraray ee albaabkeyga soo gargaraacay. Sheekha waxaa ka muuqato isheeg hanjabaad adag inuu jeedinayo, laakiin sheekha waxaa loo baahnaa in xilligaasi uu albaabka uu ka furo dadkaasi soo weeraray, kadibna halkan uu ka qabto, maadaama uu leeyahay dadkii gurigeyga soo weeraray ma noolaa doonaan oo dheh, waa ogahoo dheh dadkii soo diray. Marka Sheekh Shantaay weerarkaasaa lagu qaaday xalayto, gurigiisa la weeraray. Dabcan in gurigaa lasoo gargaraaco qof garanayo uun gurigaaga ayaa kusoo weerari karo, qofaa gurigaaga garanayn kuma soo weerari karo. Wuxuuna leeyahay gabadhaasi ayaa soo dirtay, mana noolaa doonto dheh dadkii gurigeyga soo weeraray. Wuxuu dhahay ma noolaa doonaan, dadkana waa ka dhex bartay. Hayaay, dadkaas ayaga u taala hadaaba guriga Sheekh Shantaay weerarteen ma noolaa doontiin. Waa ninkii dhahayay qofkii i caayo ee Xamar imaado ma noolaanayo dheh. Qofkii weerar gurigiisa ka war. Marka waxaa daawan doonaa Sheekh Shantaay weerarkaas lagu qaado gurigiisa, asla daawana bal isagoo ka hadlayo qaabkii ay wax u dhaceen iyo weliba qaabkii gurigiisa loo soo weeraray iyo cidda ka dambeysay ama cidda ku eedeeyay.
Wallaahi inayna sahlanayn albaabka Sheekh Shantaay inta la qaraaco inaanan nabadgelyo albaabka nabadgelyo looga tegin. Wallahi anu waxaa waan awooday inaan idhahdo madax ka bajiya, waan awooday. Gurigayga guri la iska soo qaraaco kara maaha, guri nin rayida uu degan yahay ma aha. Ruuxii inta albaabkayga soo qaraaco oo dhib kala kulmo, ogaada inaanan lii qabsanayn. Wallaahi inayna sahlanayn albaabka Sheekh Shantaay inta la qaraaco inaanan nabadgelyo albaabka nabadgelyo looga tegin. Xalay dad baa albaabkayga soo qaraacay. Waxaan rabaa inaad fariintan ii gudbisaan idinkoo ajri iyo wanaag ka raadinaya. Waxaana soo diray Mune Muhiim.
Saa maqashaan, wuxuu leeyahay dadkii gurigeyga soo weeraray waxaa soo dirtay Muuna Muhiim. Waa gabar youtuberad ah, gabadhaas oo YouTube-ka caanka ah oo maalmahan dambeba ayada sheekh waa isdagaashanaayeen. Wuxuu leeyahay markada Muuna Muhiima soo dirtay raggii gurigeyga soo weeraray, laakiin waa baad qabaa isaga, waxba ma soo gaarin.
Waxaan rabaa ugaaska beesha Mudulood inaan la hadlo. Waa ugaaskaygii, waa Ugaas Maxamuud Ugaas, waa ugaaskaygii, waa walaalkay. Fitnada waa laga hortagaa. Gabadhaa rabto magaca Mudulood aniga inay igu dhibto, xalay 7 ruux baa albaabkayga soo qaraacday. Kowdii habeennimo waa la soo qaraacay, labadii habeennimona waa la soo qaraacay.
See camal dadkan sheekha miyay aasi rabeen? Todoba ruux ay soo weerarto taagan yahay, todoba ruux ayaa albaabkiisa soo garaaceen. Sheekha waxaa u maleynayaa inay dhaheen yooba sii noolaaninba, Shantaay waa fani, hanaga dilina, social media nagu haya.
12-ka iyo barkiina aniga oo isdiyaarinayo oo tahajud isku diyaarinaya lasoo qaraacay. Waxaan leeyahay beesha Mudulood, inta Ilaahay sharaf iyo caqli iyo diin siiyey ee fidno In biyo lagu shuba taqaan gabadha in gacanta laga qabto. Gurigayga guri la iska soo qaraaco kara maaha.
Gurigeyga guri layska soo qaraaco kara maaha, ayuu leeyahay sheekha. Gurigiisa guri madaxweyne degan yahay camal waay, sidoo isaga sheegaya. Wuxuu leeyahay rayd miyaani dadkii soo gargaraacay gurigeyga ma noolaa doonaan oo dheh sheekha. Alxamdulilah, dadkaas daa ku jirnaani.
Guri nin rayida uu degan yahay ma aha, been lama rabo. Nin wadaada oo la yaqaan baa degan, iskuna tashan. Anigu cid muslima duulaan kuma ihi. Allaahu rabbulcaalamiin baa ruqso ii siiyey cirdiga reerkayga inaan difaaco. Man qutila duuna cirdihi fa huwa shahiid. Xaaskayga, gabadhayda, hooyaday anuu difaacay inaan dhinto, idinkuna waa ila qabtiin. Anigu waxaan nin ballan qaadaya inaan cidna weerarin. Gabadha Muna Muhiim la dhahaya qabta. Dadka ay soo dirtay da'dooda markaan albaabka furnay oo aan banaanka u soo baxnay, aniga iyo dhallinyaradii ila joogtay, 20 jiryaal bay ahaayeen.
Wuxuu leeyahay dadkii soo weeraray ee gabadhaas iisoo dirsatay 20 jiray ahaayeen, yacni dad yaryar waa ule, dhalinyaro ah. Wuxuu leeyahay markada anigoo Sheekh Shantaay ah, 20 jiro waxba igama qaadayaani, gabadhaas cishta haye.
Dhalinyarada ee gabadha qaldaysa gacanta ha laga qabto. Wallahi anigu xal waan awooday inaan idhahdo madaxa ka bajiya, waan awooday. Gabadhaa ha la qabto. Soomaalidu runtu way dhibtaa, run baan isku sheegaynaa. Anigu hay-adaha amniga albaabkayga soo qaraaci karo. Sheekh Salaad, waan ku baahannahay, waxbaan kaa rabnaa, Muqdishoan ku noolahay, laakiin dad raba aniga inay dulmiyaan, qabiil layguma dulmi karo, Muqdishona laguma kala adkaa. Intaas Ugaas Maxamuud Ugaas baan u diri. Ugaasku sidaan ku aqaano nabadow ka shaqeeyaa. Muuna Muhiim wax qabta ilaa hadda waa la leeyahay. Sabdigan sabdigii ka horeysaan fariin u diray reerkeeda, wax soo hadla ee dhaqanka iyo diinta wax ka yaqaan ee gabadhaa iga ba'an yidhi Sheekh Salaad gabadhaa waa lagaa qabanayaa, ma hayo. Maanta waxay maree inay gurigaygii soo ogaato iyadoo Yurub ku nool. Xalay way hadashay, gurigaygii caad si fiican bay u tilmaamtay. Xalana dad bay soo dirtay, beesheedii u taala. Marka haddii beel laysku dulmi karo, Muqdishoaan isla joognaa.
Waa aragtaan dabcan kiiska wuxuu gaaray meeshii ugu sareysay. Haddiiba guri laisku weerarayo, gabadhaas iyo sheekha dagaal xoogan ayaa ka dhexeeya. Maalmaha dhan isku jawaabayeen, ayadana way soo jawaabeysay, isagana waa soo jawaabayay. Ugu dambeyna waxay sababtay in gabadhan rag ee dirsatay raggaasi inay weeraraan Shantaay gurigiisa. Haddiiba sheekada ay noqoto weerar, it's not easy, wax sahlan amba wax fudud maaha. Marka waa arkaynaa xaaladda meesha ku dambeysa. Wax walbo oo kusoo kordha halkan kala soco. Shantaay iyo weliba dadka social media dagaalka xoogan kala dhexeeyo mar walbo halkan isha ku hay. Waxaa inoo balana muuqaalkan muuqaalkiisa xiga oo waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak iyo weliba idinku caafimaad qabo. Mac salaam.
شهر رمضان شهر.